Wafdigani ballaaran ee maanta soo gaaray magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb waxaa horkacayay Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax, waxaana isugu jireen aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda gobollada dhexe ee bartamaha dalka. Waxayna ujeedkay u yimaadeen gobolka Galgaduud uu yahay inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobollada Galgaduud iyo Mudug oo ka soconaya caasimadda Galgaduud ee Dhuusamareeb. Wafdiga oo diyaaradiisday ka soo degatay garoonka diyaaradaha degmada Guriceel waxaa loo soo gelbiyey magaala madaxda gobolka, waxayna soo dhoweyn diiran kala kulmeen qaybaha bulshada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Munaasabad kooban oo lagu soo dhoweynayay wafdiga oo ka dhacday bartamaha caasimadda gobolka, ugu horreyn waxaa ka hadlay Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka gobolka.
Maanta waxaa ku soo biiray oo yimid beesha Karinlahawiye oo uu hogaaminayo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax. Anigoo ku hadlaya magaaladan dadka deggan qaybihiisa kala duwan dhammaantood codkooda iyo codka shirka, waxaan idin leeyahay wafdiga cusub, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii, dad walaalihiin ah oo idin sugayey, runtii wax badanna aad kala maqnaydeen muddana aad iyo aad idiin rajaynaya inaad soo gaari doontaan. Soo dhowayn ka bacdi, waxaa shirku marayaa meel aad ku farxi doontaan, kala qabsan doontaan.
Wafdiga walaalahaya ah oo ka yimid magaalada Muqdisho oo hogaaminayaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo Ambassador Dinaari, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaadaan leena.
Intaa kadib iyaguna waxaa munaasabadda ka hadlay ugana mahad celiyey bulshada Galgaduud sida ay u soo dhoweeyeen xubno ka mid a wafdiga maanta ka yimaaday caasimadda dalka ee Muqdisho.
Waxaan aada ugu faraxsannahay sida diiran oo sharafta leh oo ciziga leh oo nagula soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb nagula soo dhoweeyey. Aad baan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo halkaa nagula soo dhoweyey. Waxaan ku soo biirnay maanta oo aanu u nimid ka qaybgalka shirka nabadeed ee halkan ay gogashiisa nabadeed ee sharafta badan ay taallo, shirkaas oo aan horeyna wax uga saxiixinay, xaqiiqatanna xubnihiisa firfircoon aanu ka mid ahayn.
Haatanna waxaan jecelnahay inaan wax ka dhammaystirno hawsha nabadaynta, ayadaana u nimid, wax kale uma imaanin.
Ugu dambayntii, Xuseen Cali Weheliye Cirfe, guddoomiyaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud oo munaasabadda soo xiray, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan halka uu marayo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobollada Galgaduud iyo Mudug.
Ha yeeshee halkan waxaa ka socday shir dib u heshiisiina oo ay ka qaybgelayeen qaybaha bulshada ee deggan gobolka Galgaduud. Meel aad iyo aad u wanaagsan ayaa shirkaasina marayaa. Inta timid iyo inta maqanna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa shirkaa dib u heshiisiinta ee soconaya ee ummaddan hadda kuwa ugu horreeya ee halkan maanta fadhiya ay yihiin Galgaduud, Mudugna la sugayo in Ilaahay uu miro dhaliyo.
Wafdiga maantii soo gaaray magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb oo ka qayb galaya shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galgaduud iyo Mudug ayaa ka qayb ah wufuud maalmahan ka soo deganaysay garoomada duulimaadyada ee degmooyinka gobolka una soo gaaraya caasimadda Galgaduud ee Dhuusamareeb inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galgaduud iyo Mudug. Waxaana maantay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud soo gaaray dhowr wufuud oo shirkaasi u yimaaday. Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, Dhuusamareeb.